Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga xogo waaweyn aan idinkaga hayaa maanta, kooxaha waaweyn ee Premier League iyo qaaradda Yurub oo dhan ciyaartooy ay kala qaadanayaan iyo ciyaartooy ay doonayaan. Sidoo kalena dhanka koobka adduunkana kama marna, saaxiibyaal. Xalay ciyaarihii waaweynaa ee saq dhexe dhacay, kuwa caawa koobka adduunka la ciyaari doono, Cristiano Ronaldo caawa isagana dadka xalay soo haray oo kale ma kamid noqon doonaa mise Isbaanishka ayuu reebi doonaa? Wax badan aan dul istaagi doona intuu muuqaalku socdo, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal. Like-tu muhiim waaye si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Like-taada noo saar, saaxiib, adna waxba kaama dhigtee. Aragtidaadana qaybta commentiga xor ayay u tahay, saaxiibayaal. Waa hagaag, sida caadada inoo, saaxiibayaal, inta aanan suuqa kala iibsiga aana gudagelin, xogaa idinkaga hayo bal koobka adduunkii xalay wixii dhacay aan ku hormaro. Brazil ayay inoo joogta, saaxiibayaal, oo xalay la reebay, Norway reebtay, Holland aan dhahay ninkii Haaland ahay uu ku baashaalay. Kadib kulankii la sugaayay xalay weliba 9 saaca la rabay inuu soo galo, kadib saacadu dib usii dhaca, 10 saac oo habeenimo noqday. Yaa fiirsan kara xilligaas? Iska seexay noqotay. Haddaba saaxiibayaal, Mexico garoonkii dadka ay ku cabsiinaysay, garoonka cirkuu jira, Ingiriiskina Viagra isticmaal amaana qaab kale ma ku dheeli karaan. Wixii garoonkan 56 sano lagu ciyaaray, saddex laba jeer miyaa lagu badshaa laa keliya? Ha, laba jeer bis ee guuldaro lagula kulmay. 2013 u dambeeda guul lagu gaaro. Wixii oo dhan Ingiriiska xalay inta tageen ayay burburiyeen, saaxiibyaal. Waa haddaa rabtid inaad World Cup ku guuleysatid, waa in caqabad walba oo kusoo wajahda aad jajabin kartaa. Weliba Mexicaanka xalay waa markii ugu horreysay gool laga dhaliyo tartanka sidoo u bilowday. Xalay ay ciyaarayeen lagama dhalinba gool, shabaqooda ma gaarin. Waxaas oo dhan soo afjara, saaxiibyaal, Jude Bellingham oo noqday geesiga xulka qaranka Ingiriiska, saaxiibyaal, kadib 2 daqiiqo gudahood markii uu laba gool kaga dhaliyay. Goolka koobaad Bukayo Saka cross uu soo qaaday, saaxiibyaal, ayuu madaxa la helay. Waxyar kadibna waxaa dhacday in kubad kale oo laga boobay Mexicaanka, saaxiibayaal, uu ninkii Harry Kane ahaa banaanka usoo dhigay Jude Bellingham, kadibna Bellingham shabaqa cuskiyey. Labadaas gool inay Ingiriisku helaan naruura ay u ahayd, sababtoo ah wixii ka dambeeyey pressureka ay la kulmeen absolutely cajiib u ahaa. Xitaa waxaa dhacda, saaxiibayaal, in ciyaarta red card la bixiyo oo Ingiriiska yarkii right backa kaga ciyaaraya Quansah rooso toosoo xala qaatay. Sidoo kalena waxaa dhacday in rigoorooyin labada dhinacba la dhigo. Qoladan waxaa loo dhigay, saaxiibyaal, rigoora loo dhigay. Intaa rigoora loo dhigin oo kale, goolka koobaad waxaa u bilaaba 2-0, iyadoo taas, saaxiibyaal, isla qeybta koobaad ee ciyaarta Gontinis ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, isaga ayaa darba ka dhaliyay. Kubad cross lasoo qaaday banaanka soo dhigeen ayuu ka dhaliyay, saaxiibyaal. 2 gool iyo gool noqotay. Ingiriiska 2 gool iyo goolka ku dagaalameen, half time lagu maray, waa lasoo laabtay, saaxiibyaal. Markii lasoo laabtay, goolkulaaday heleen Ingiriiska, saaxiibyaal. Goolkulaadkii waxaa qaatay Harry Kane, kadibna shabaqa ayuu cuskiyey, saaxiibyaal, taasoo ka dhigtay 3 gool iyo gool inay hogaanka ku qabato xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin ayna, saaxiibyaal, dhanka Mexicaanka rigooro kale heleen. Rigooradiina waxaa qaatay weeraryahanka, saaxiibyaal, Raul Jimenez. Raul Jimenez isagana waa uu ka dhaliyey Pickford. Pickford xala save badan uu sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, roosadii ay qaateen, pressurkii ku siyaaday xulka qaranka Ingiriiska waxay keentay, saaxiibayaal, in uu daafacyo kusoo guro garoonka ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Intaa wixii ka dambeeyey, war ciyaarta xamaasadeed, dhamaadka ciyaarta maraan soo kacay oo aan salaad subax ta tukaday amaaga fiirso, waxayba ahaydba bismillah, cross inta laga soo wado, inta laga keenayo, inta Mexicaanka waa ciyaareen xalay. Mexicaanka waxaa aaminsanahay labada goolo bilowga degdega laga dhaliyay aad dileen maane, xalay Ingiriiska meel iska saari lahaayeen. Jaanisaday abuurayeen kubadda siday Ingiriis dhan waa soo xaroodeen. Saka bixi, difaac keen, daan baanka dheelaa soo geli, John Stones ken, macnaha wax allaala wixii dhaadheer oo keedka ku fadhiyan in soo gashay ahayd. Thomas Tuchel waa isku diyaariyey inuu cross iyo madaxa difaacdo. Tiina, saaxiib yaal, waa u suura gashay. 3-2dii ayuu ku dhamaatay, saaxiib yaal, ayagoo ay raadinayaan Mexicaanka goolkii bareejada waqtigaa kaga dhamaada, saaxiib yaal, taasoo ka dhigtay in xulka qaran Ingiriiska ay u gudbeen wareega xiga. Ingiriisku marka waa soo gudbeen, waa sax, laakiin waxay si automatic ah iskugu aadayaan xulka qaranka Norway, Harry Kane iyo Erling Haaland. Ninkii raayo aa reerka u haraa. Haaland Brazilow shalay soo yaryareystay xalay, hadda Ingiriiskay ishayaan, Ingiriiskay ishayaan. Weliba Norwejiyaanka siday iskugu xirnaayeen, aniga waxaan isleeyahay Norway halis badan oo aan Haaland ahayn ma aysan jirin. Laakiin Braziliyaanka iyagaa jaanisadooda ka faa'iidaysan waaye, caajisalooyaal ahaa xoogaa yara. Ingiriiska waxaan isleeyahay Norway waa cambuulo carab u saaran ay tahay. Haaland bis, Haaland labadiisa gool waa dhalaa, haddaan kusii sheegaa. Ingiriiskuna Bellingham iyo waxay haystaan iyo ninkii Harry Kane rag shabaqa goolasha dhalinayaan. Marka ciyaar kulule noqon doontaa, saaxiibyaal, ee labada kooxood ee labada xul wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka ciyaartaas ciyaar xiiso badan waaye, waan wada sugaynaa, saaxiibyaal. Wareega xiga ee quarter finalka wada ciyaari doonaan, ha wareega sideedamaadka iyagaa isku aadeen. Sidoo kale, saaxiibyaal, taasi waxay ka dhigan tahay ciyaartaas maadaama xalay ay soo dhammaatay, linekan waa soo dhammaaday, lineka hoosaa dhiman, lineka kore xisaabtoodu waa soo xirmatay. Faransiiska iyo Morocco meele isku wajahayaan, sidoo kalena Ingiriis iyo Norway waa is haystaan. Waxay sii sugayaan marka haddii kuwaasi wax ka soo baxaan kuwa caawa ciyaaraya iyo weliba habeen dambe. Ha caawa laba ciyaaraa jirto, habeen dambena laba ciyaaraa jirto. Habeen dambe Messi iyo waa caawa waxaa ciyaarayaan ciyaaraha caawa dhacaya. Haddaan hore usii aado, saaxiibyaal, caawa Isbaanishka iyo weliba Portugala wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Waa ciyaarta soo horeyso, xilli macquula la geeyey, 4 saac oo habeennimo waaye, waa ku baashaali kartaa macnaha. Xilligii Champions League soo gelayay ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Ciyaarta caawa Spain iyo Portugal xilli fiicana lagu kala baxaa. Ha Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal, Portugal iyo Spain. Inkastoo Yamal iyo isku dhigmi Ronaldo, haddana waa labada hogaamiye labada xul ay hadda kala wataan. Marka kulan xiiso badan noqon doonaa, saaxiibayaal. Labadooda mid baa ooyi doonta, mid baa ooyi doonaan, saaxiibayaal. Automatically marka labadan caawa ciyaarto waxay automatic kusii aadi doonaan qolada subaxii aroortii 9 saac oo habeennimo ama 3da habeennimo soo geli doonta ciyaartooda. Waa xulka qaranka Maraykanka iyo weliba Belgium. Balogun waa u ciyaara halayiri meesha Trump koobka maamule, yaa u diidi kara wiilkiis inuu ciyaaro? Marka Belgium iyo Maraykan waxay kasoo baxa waxay ku aadi doonaan Spain iyo weliba Portugal tii kasoo baxda. Marka meeshaas waxaa kasoo muuqato Spain iyo Portugal tii caawa soo gudubto ma u daahi maayaan niyo Maraykan iyo Belgium u daahi maayaan se ila tahay aniga. Automatic marka xaggana Morocco iyo Faransa ishayo, Faransa iyo Spain, Faransa iyo Portugal midkood semi final. Ha adeeg badan oo xiiso badan. Luuqan kalena Ingiriis iyo Norway midkood wuxuu ku aadi doonaa habeen dambe ragga kasoo bixi doono meesha lineka ay ku wada jiraan xulka qaranka Argentina oo kale. Argentina waxay u baxayaan, Masaarida u baxayaan, waa ka tillaabsadeen iska dheh. Colombia luuqaas kale ayna ka ciyaarayo Switzerland. Colombia inay soo baxda ka dhiga ama Switzerland tii soo baxdo, Argentina qararam, Argentina iyo xagga ama Ingiriis ama Argentina iyo Norway xagga isku arki karaan. Marka xisaabta, saaxiib yaal, koobka adduunka waa sidaasaa ilaa finalka, sidaasaa dhinacyada la iskaga imaan doonaa oo jadwalku noqon doonaa, saaxiib yaal. Bal aragtidaada caawa igula soo wadaag, yaa isleedaa wuu hari doonaa? Ciyaarta ugu weyn ee daawashada mudan waa Portugal iyo weliba xulka qaranka Isbaanishka. Intayna ka tegin, saaxiib yaal, berri waxaan sii raacinayaa ciyaartii xalay Brazil wixii laga dhahay kadib, saaxiib yaal. Brazil xalay waxaa automatically, saaxiib yaal, xaqiijiyey inuu iskaga fariistay ciyaaraha marka ciyaarta soo dhamaatay Neymar Jr. Neymar Jr ciyaarta kadib hadla, saaxiib yaal, weliba isagoo ilmeynaya ayaa la arkayay, saaxiib yaal, wuxuuna sheegay inuu iskaga fariistay ciyaaraha qaranka. Neymar xitaa marka laga soo tago, saaxiib yaal, fariistigiisa legend uu ahaa. Xalay wuxuu ahaa tartankii afraad uu gool ka dhaliye. Brazil waxaa lagu leeyahay Norway baa iska haystaaba shantii ciyaaro rasmigeeda u dambeeyay wada ciyaareen, hal mar Brazil xitaa Norway ma garaacin. Norwegianku waa imtixaan. Waxaa lagu leeyahay Rivaldo iyo Ronaldo iyo raggaasay koob adduun laba ay ka reebeen 19kii 1900 iyo saasti ay ka reebayeen lagu leeyahay, 2 gool iyo gool sida xalay oo kale ayayna ku reebeen. Marka Norwegianku Brazil weligood waaba ka adkaayeen lagu leeyahay, saaxiib. Xalayna wiil Haaland la yidhaha usoo baxay, xisaabtooda u xiray. Marka waxyaabihii ka dhacay ciyaartaasay qayb ka ahayd, saaxiib yaal. Sidoo kale waxyaabaha iga yaabiyey waxay ahayd, saaxiib yaal, ninkii Carlo Ancelotti waxaa la weydiiyey ciyaarta kadib rigoorada Bruno Guimaraes u dhiibtay, maxaa Vinicius Junior garoon ku jira u dhiibi weysay? Waa midda aniga xalay aan isweydiinay oo idin lahaa see ku dhacda sida tan ayadoo weeraryahano garoon ku jiraan Bruno Guimaraes, what about that? Wuxuu taagan yahaaba Vini gool tuuraha shanaad xitaa ma aha ninka noogu fiican kula rigoore la tuuro. Horta Neymar Jr waaye, Raphinha waa labada nin ugu fiican uu leeyahay rigoore tuuristeena. Saddexaad waxaa ku jira uu leeyahay Igor Thiago, ma joogin uu dhahay. Afaraad waxaa uu dhahay Bruno Guimaraes, shanaad Martinelli. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Martinelli ka horeeya uu dhahay Vinicius Junior rigoore tuurista markay imaato. Marka odayga, saaxiib yaal, asaga Brazil la haray qoladii ugu xumaa inuu rigoore u magacaabo. Raphinhana ma joogin, ninkii odaygaa kalena keedku fadhiyeen, Thiagona keedku fadhiyay. Thiago waa dhalin lahaa isleeyahay, laakiin Bruno Guimaraes, what about that? Vini u dhiib rigoorada, asagaa goal scorer ah. Vinina wuxuu dhaha aniga ma ihi macalinka go-aanka iska lahaa, isagaa hore u sheegay. Anina wuxuu yidhi nin gool u tartamaya maan ahayn.
Marka Ancelotti la hara, saaxiibyaal, xulkaas qaranka Brazil intaa aa kaga tago. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaarta Ingiriiska saaka markay soo dhamaatay kadib, Jude Bellingham wuxuu leeyahay ilmaha yaryarka ee Britishka Ingiriiska ku nool maanta iskuul yaa loo dirin, fasaxooda hala siiyo. Sidoo kalena ganacsi iyo waxaas yaa la aadin, maanta waa maalin farxadeed uu leeyahay, hala baashaalo. Jude Bellingham Maraykanku saas kasoo leeyahay, wuxuu leeyahay dadka Ingiriiska fasax maanta ha looga dhigo, yacni shaqo maanta yaa lagu daanin, feestada darteed guusha agaarna ha u dabaaldegaan uu leeyahay, ciyaalkeena iskuulka ha loo fasaxo. Bal ma yeeli doonaa reer UK? Bal qaybta commentiga aw reer UK wixii daawanayay, maanta ma dhacda bal saas oo dadkii shaqadii ma laga fasaxay, ardaydii ma la dhahay xaafadihiin iskaga baashaala? Qaybta commentiga adiga idinka sugaya. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, qodobka u dambeeya aa koobka adduunka kasoo qaadanaya, saaxiibyaal, wuxuu yahay ninkii Jurgen Klopp ahaa, maadaama uu kamid yahay dadka falanqeeyaasha ciyaaraha, waxaa la weydiiyey caawa ciyaarta jirta ee weeraryahanka la fasaxay ee Balogun lagu magacaabo, saaxiibyaal, Belgium ka hortagaya, Maraykankan uu ciyaarayo. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, Klopp war weyn oo camaanta sheegay. Wuxuu yidhi: "Please and please," uu dhahay, "footballka annagaa iskale, dadka banooniga jecel, banooniga yaqaano waa annaga. Labadaa nin," uu dhahay, ee aan banooniga waxba ka aqoon, go-aanada banooniga yaan gacan lagu siin. Labada nin yaa waa mataqaanaahe? Waa Donald Trump iyo Infantino, madaxweynaha FIFA. Sharciyaddii footballka waxba kama taqaanid, uu leeyahay, ninkaasaad lamid noqotaba wuxuu yidhahdaa leedahay yes, hore ka dheh. Marka wuxuu leeyahay banooniga ha nooga ciyaarin, uu leeyahay. Saaxiibyaal, tani waa fadeexo weyn oo koobka adduunka wajahaya, saaxiibyaal. Qofka ugu horreeyey ee magac iyo mansab leh kubadda cagta markay imaato waxa uu ahaa arrintan ka dhidhiyay, saaxiibyaal, macalinka haatan loo dhiibay xulka qaranka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Marka dad badan way imaan doonaan, saaxiibyaal, buuqa maanta waa sii badan doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaa inta badan ku sheekaysan doonaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha koobka adduunka, suuqa kala iibsiga toos sii geeya, saaxiibyaal. Saxiixyada dhaceen aan ku hormarayaa, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxaa si rasmi loo soo bandhigay Sandro Tonali, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Sandro Tonali waxa uu qaatay nambarka 16aad ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, saaxiibyaal, halka nambarka 18aadna hore u qaatay wiilkii kale ee Mateus Fernandes. Wuxuu ka dhignaa, saaxiibyaal, Tonali ee imaashihiisa rikoorkii ugu qaalisanaa kooxda Spurs ee ciyaaryahan kula soo wareegtay. 100 milyan oo pound ayuu kula soo wareegtay, saaxiibyaal, xidigan Talyaaniga ah. Ha Adonis wax dhan marka la isku daro 100 milyan oo ninkaa ku fadhiya, waana taariikhda ninkii ugu qaalisanaa ay soo iibsato kooxda kubadda cagta Spurs. Sandro Tonali ayaa u ah, saaxiibyaal. Mushaaraad fiican waa qaadan doonaa, kooxda sanado badan u saxiixay Tonali. Marka waa diyaar, wax walba waa dhamaadeen, haatan waa player ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Ederson, xidiga qadka dhexe Brazil kaga ciyaaraya, saaxiibayaal, iyo Manchester Unitedna ay u gadan yahay ciyaaryahankan hadda rabta inay dhamaystirto heshiiskiisa. Update ayaa maanta kasoo baxaya, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano dhammaan ay xaqiijinayaan. Xalay waxaa jireen warar lagu baahiyey barta Twitterka oo sheegaya, saaxiibayaal, inuu burburay heshiiska xidiga lagu magacaabo Ederson, laakiin waxba kama jiraan ee sheekadaas, maadaama ciyaaryahanka waxaa kaliya heshiiskiisa ku burburi kara ay tahay inuu tijaabo caafimaad ku dhaco. Tijaabada caafimaad oo hore wuxuu ku maray dalkiisii hooyo Brazil. Sidoo kalena kan labaad waxaa hore loogu qorsheeyey mar walbaba inuu magaalada Manchester imaado, kadib caafimaadku Carrington ku maro, dabadeedna sidaas qandaraaskiisa u saxiixo, ciyaaryahankana lasoo bandhigo. Tii ayaa dhacay, saaxiibyaal, maadaama xalay Brazil ay soo hareen. Dhowaan ayuu ciyaaryahanku hadda qorshaheedii u gelayaa leeyahay, saaxiibyaal, sidii uu ugu soo dhoofi lahaa dhanka iyo Ingiriiska. Kadibna waxa uu halkaa ku qaadan doonaa, saaxiibyaal, tijaabadiisa caafimaad ee labaad. Manchester United ayaana kadib si rasmi u shaaci doonto xidiga, saaxiibyaal. 4 sano oo qandaraas ayuu saxiixi doonaa iyo sanad dheeraad oo Manchester United ikhtiyaar u leedahay. Marka Ederson, saaxiibyaal, sheekadiisa waa isku soo dhamaatay. Magaalada Manchester dhowaan ayuu imaan doonaa, saaxiibyaal, si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo ayaa aad u ammaanay xidiga Lamine Yamal lagu magacaabo, saaxiibayaal, kaas oo u ciyaara xulka qaranka Isbaanishka iyo weliba Barcelona. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Lamine waxa uu leeyahay, uu dhahay, bright future, future if ayuu leeyahay, uu dhahay, waa ciyaaryahan hibe leh, talented ah, waxaana rajaynayaa, uu leeyahay, inuu ka faa'iideysan doono xirfadiisa kubadda cagta. Marka odagu wuxuu leeyahay yarkaasi talented waaye, hibo fiican uu leeyahay, xulka qaranka Spain ragga ugu muhiimsan oo ku jiraa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Yamal keliya ha weydiinina, Spanishka aniga mar walbo aan fiiriyo as a team ay u shaqeeyaan, uu leeyahay. Ha team work, macnaha banooni pass waa isku xiran yihiin nimankaas, team isku xiran waaye, shakhsi shakhsi ma u shaqeeyaan, uu leeyahay. Marka Yamalna waa star ku dhex jira, uu leeyahay, kooxdaas, waana wiil yarow mustaqbal dheer uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayday inay bal ogaato xaaladda Adam Wharton, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Suuqan waa shahda lacag yar baa sugayay. Crystal Palace ayaa ku wargelisay Real Madrid ee leeyahay, saaxiib yaal, maanta In cayaaryahanka qiimihiisa uu yahay 100 milyan. Xisaabta 100 ay ka bilaabataa, baraada 120. Xisaabta halkaas sheeka ka bilaabanaysaa. Adam Wharton wuxuu kamid yahay ciyaartooyda tayada fiican leh. Ninkaas anigu waa taageersanahay. Banoonigiisa ninkaas maba ku daahaba. Ninkaas banoonigiisa Barcelona iyo qolo baaska dhibaysa iyo in la dhexgeeyo ku fiican yahay, soo banooniga ugu hagaajiyo qolada baaska soo bilaabi laha. Ninkaanoo kale waa anfaca Adam Wharton. Adam Wharton waxaa la sheegay, saaxiibyaan, in kooxdiisa ay dul dhigtay qiimo 100 milyan ah. Real Madrid waxaa lagu wargeliyay inuu ninkaan raqiis ahayn. Haddaa isleedin waa raqiis, 100 milyan waayaa la lahay. Kaabadi kaaba kusoo xisaabtaba. Xisaabta macnaha 100 u hooseyso ilaa 120, ha meelahaas u dhexeeya. 120 nambarka meesha ku qoran, laakiin 100 aan baf waay, 120 ayaa xisaabta lagu sheegay, saaxiibyaal. Dhankeeleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isku dayeysaa leeyahay qaab hay wareerin ah inay kaga soo qaadato kooxda AC Milan xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Barca ayaa isku dayi doonta in marka hore amaah ay kusoo qaadato xidiga Leao lagu magacaabo, saaxiibyaal, amaahdaas oo hadhow ikhtiyaar loo siinayo hadday ka helaan inay iibsadaan. Waa sheekadii Rashford. War Barca ma lidin fahmaya? Ma isdhowsin idinka? AC Milan ninkan waxay u haysataa cash kooxa ku iibsan kara. Barca waxay rabtaa amaah in lagu siiyo cayaaryahanka, dabadeedna haddii uu anfaco markaas ay iibsadaan. Ha amaah lagu siiya taagayin, anaga wax ma gadan karnay. Laakiin sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, xidigani Sacuudiga dalabaad uu ka helay, horyaalka Sacuudiga dalabaad uu ka haystaa, laakiin wuxuu sugayaa dalabaad kale oo qanciya oo ka imaada gudaha Yurub. Weliba wuxuu aada u doorbidayaa ku biirista horyaalka Spain ama Premier League. Premier League weliba sii jeclaan lahaa uu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibayaal. Marka Barcelona oo maqashay in cayaaryahanku xitaa Spanishka uu doonayo inuu soo fiiriyo, waxay taagan yihiin qaab amaaha AC Milan ninkaan nagu siiya, dabadeedna aana idin siino lacaga yar hadhow markii uuna qanciyo. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Arne Slot ayaa ugu cadcad qabashada xulka qaranka Holland, sida maanta la xaqiijinaya, saaxiibayaal. Waxa uuna soo galay shortlistiga meelaha ugu sarreeya macalimiinta loo xulayo inay loo dhiibo xulka qaranka Holland. Dhammaan xulalkii fashilka kusoo dhaco dhan isbedelo ayay galeen, saaxiibayaal. Xulka Holland wuxuu kamid yahay xulalka isbedelka rabay inay sameeyaan, iyadoona uu shaqada iskaga tegay Ronald Koeman oo ahaa hogaamiyihii xulkan qaranka, balse haatan waxay rabaan, saaxiibayaal, qof kale oo dalka u dhashay, macalin fiican ee loo dhiibo. Arne Slot ayaana haatan ah ninka ugu cadcad ee shaqadan la xiriirinaya, saaxiibayaal, xulka qaranka Holland, si dib loogu soo celiyo Hollandtii adkeyd ee la yaqiino, saaxiibayaal. Jarmalka isbedelay sameeyeen. Koox walba oo adiga oo harto isbedelay sameynaysa. Hadda Portugal caawa hadday soo harto, isla markiiba Martinez waa yaaca, macalinka inay raadsayaan. Spanishka De la Fuente ma ogi markaa inay heesanayaan De la Fuente, inkastoo nin Yurub kusoo guuleysto uu yahay. Haddana, saaxiibayaal, xul walba oo fashil meelo xun ku dhamaysta, bilowga horeba iska haray, xulo macalimiintana waa iska bedeleen. Marka Arne Slot ayaa ah ninka ugu cadcad qabashada xulka qaranka Holland. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Oliver Glasner ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu noqday macalinka hogaamin doono kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, saaxiibayaal. Waxa uu saxiixay heshiis 3 sana uu ku joogayo kooxda Nottingham Forest, wuxuuna bedelay, saaxiibayaal, macalinkii hore u baxay ee Pereira. Macalinkan waa guuleystay Premier League si fiican u yaqaana, saaxiibayaal, kadib markii seasonkii labadii season ee lasoo dhaafay uu u shaqeynayay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, uuna ka dhigay koox ay adag tahay in laga adkaado, saaxiibayaal, safka hore taagan, ku guuleysanaysa koobab. Ha sanadii saddex koob u xareeyay kooxdan intuu joogo. Kooxa badan oo ka koob badan yahay ninkan. Ha markii loo fiiriyo labadii sano u dambeeyay, kooxa badan ninkaa ka koob badan yahay. Manchester aa kamid ah. Manchester meeqa koob ay qaaday? FA Cup waagii Van Gaal uu baxa, Van Gaal waagii uu baxayay Erik ten Hag ugu dambeeyay. Arsenal hal Premier League bisay qaaday, waa ka koobo badan yihiin. Marka macalinka macalin saas waaye, saaxiibyaal, oo ku fiican aruurinta koobka. Marka kooxda Nottingham Forest waa waxyaabaha ay ku doorteen. Waxay rabaan, saaxiibyaal, inuu ka dhigo koox xoog badan xagaaga soo socda, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaanoo balna, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.